Yeloy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci waa kaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka sheekeynaynaa taariikh aan hordhaceeda soo gudbinay oo kiliibyo kale kusoo gudbinay. Waa taariikhdii boqoradii Caraweelo. Caraweelo qeybteeda koowaad ayaan gelaynaa. Taariikhdan Caraweelo intaynan gelin, waxa weeyaan taariikh markaa lasoo dhaafo boqortooyo ay burburto, boqortooyo burburtay ama xukun markaas jiray burburay, wuxuu la u burburaa oo mar walba u sabab ah oo kol walba sabab u noqota cadaalad darro oo ku sameeyo ummaddii markaas uu maamulayay. Boqortooyo kasta markay burburto, sidaas lamida waxay ku burburtaa cadaalad darro marka ay samayso ayay maaragtay burburtaa, ee mid maaragtay dhan dhan u janjeerto oo cadaalad darro ummaddii markaasi ay maamulaysa ku samayso, cawaaqibkeeda waxa weeye way burburaan. Waa qaacido jirta ama maxaa la yidhaha, formula jira weeyaan oo dunida abidkeeda intii dunida la dhisay ilaa yomina haada jiri jiray weeyaan, eena jira ilaa iminka, ilaa maalinka maanta uu taagan yahay, laga soo bilaabo maalinkii Qaabiil iyo Haabiil calayhi salaam ee Nabiyullaahi Aadam wiilashiisii ee isku dagaaleen Iqliim iyo Layuus. Markii uu Habiil uu sameeyey, uu jeclaystay in Iqliim aan laga kaxaynin oo aan la geynin, maxaa la yidhaahdaa, aan meel kale la geynin, cid kale aysan guursanin, ayaa maaragtay cadaalad darradii ay kamid ahayd ay bilaabatay. Haddaba aan usoo laabana marka, waxaa kaloo soo hadal qaadnay magaalada la yidhaahdo Harla ee u dhow Diridhawa, u dhow ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitr ay u jirtaa Diridhawa. Magaaladan Harla taariikhdeeda in la baarbaaro waa la diidaa, waxyaabo badan baa jira oo loo diidaa. Haddaba magaaladan magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Boqoraddii Caraweelo waa halkii ay ku dhalatay ee joogi jirtay, ee kowgii hore joogi jirtay, ee kasoo bilaabatay boqortooyadeedii kasoo bilaabantay. Aabbaheed baa wuxuu ahaan jiray geesi ahaan jiray ama halyey ahaan jiray. Aabbaheeda kolkuu geeriyooday baa iyada waxaa loo siiyey, bacdimaa aabbaheeda ee dagaalada iyo meel walba ay u raaci jirtay, ayaa waxaa loo siiyey tasharuf, loo siiyey hogaamintii halkii aabbaheeda uu ku jiray. Caraweelo Morombe ayay yidhaahdaan qolooyinkan xabashida Etoobiya, Morombe ay ugu yeeraan, laakiin waa boqoradii Caraweelo. Caraweelo markaa hooyadeedna waxaa la odhan jiray Ceebla ayaa la odhan jiray. Ceebla ayaa loo yaqiinay, ma Ceebla ayadaa loo yaqiinay, Caraweelo ayaa loo yaqiinay, Ceebla ayaa la dhihi jiray. Caraweelo naaneys bay ahayd, Morombana xabashida naaneys uga dhigtay. Caraweelo waxa weeyaan boqorad oo geesiyadna ahayd. Way boqortooyinka way kala yihiin. Boqor waxaad arkaysaa aana geesi ahayn, boqorad geesi ah ee lasoo dagaalantay horta hore xabashidii lasoo dagaalantay bilowgeedii hore, ee boqortooyooyinkii kolkaa meesha ka jiray ee ka talin jiray lasoo dagaalantay, ilaa ay maaragtay dhulkan Soomaaliya ay timaado oo halkaa la yidhaahdo saldhigyo ay ka samaysato, ilaa iyo dhulkan Awdal, ilaa iyo saldhigeeda ugu weynaa kolkii ugu dambeysay waxay ahayd ay kusoo ururtay buurtan Daalo ay kusoo ururtay, oo iminka laftigeeda ay ku aasan tahay. Waayo buurtan Daalo waxay ku aasan tahay meel ka mid ah qabrigeeda. Waxaa yidhaahdaan, la yidhaahdaa mahe, hablaha kolka ay marayaan ubaxay dhigaan, ragguna way shiidaan oo dhagaxay ku tuuraan. Marka waxa weeyaan ragga way u darreed, waa kolkii dambe weeyaan, laakiin intii hore cadaalad bay ku soconaysay, sida aabbaheed ayay ku socotay. Aabbaheedna wuxuu ahaa, sidaan usoo sheegnay, geesi ama halyey ee maaragtay lasoo halgamay ee la jiri jiray, geesigii weynaa, weliba guubaabiyey ee ku dhiirigeliyey, annagaa garab kuu noqonayna yiri, geesigii weynaa Cali Kala Geeye. Cali Kala Geeye haddaba taariikhdiisa maaha taariikh dhow maaha, ogow, ha u qaadan taariikh shalay iyo doraad ah ma aha. Marka insha Allahu waxa weeyaan cashirka wuu socdaa. Sababo jira awgeed ayaan maaragtay aan isleeyahay inaa maaragtay qidcada kale ama cashirka qeybtiisa kale aan idinku siiyo kiliibka kale ee socda. Marka Cali Kala Geeye iyo Harla aabaheed waxay isku ahaayeen ayaan kaga sheekeyn doonaa, iyo qoladii Harla, waxaan dhihi lahaa Caraweelo aabaheed iyo Cali Kala Geeye waxay iska ahaayeen. Harlana inay tahay magaalo Soomaaliyeed halkaas ayaa kaaga cad, oo xilligaasi Soomaali ay joogtay. Iminka laftigeedu way joogtaa, laakiin way ku yaryihiin, farakutiris bay ku noqdeen. Maca Diri Dhabaaba farakutiris lagu noqday. Taariikhda ma og tahay, wax badan baa isbedelay, isrogmay. Diri Dhaba farakutiris laguma noqonin. Waxaan arkay ganacsigiioo Soomaalidii lagaga badan yahay ayaan arkay. Xogaa waxa weeyaan dhiirigelin aan dhiirigelinayo dadkan reer Diri Dhaba dibadaha jooga ama dalkaa joogaan inay soo dhiirigeliyaan ganacsigoodii. Taiwanna inay noqoto Taiwantii la yaqiinin. Taiwan waxaa weeyaan suuqa ugu weyn, maxaa la yidhahdaa, Diri Dhaba Soomaalida u badnaan jirtay ee lahaan jirtay, ee Soomaalidana aasaastay. Kolka horena Soomaali baa aasaastay, aa samaysay, oo Soomaali baa iska leh. Marka insha Allahu taasi dhiirigelintana waxa weeyaan in yaroo dheeri ah oo aan raacinayo weeyaan. Dhiirigelinta waa loo baahan yahay adigoon waxba bi'inin. Baratan baa jira, dunidu waa baratan. Marka aan baratanno, annagana aan baratanno, Soomaali ahaan guud ahaan aan baratanno, meel kasta aan joogno oo wax kasta aan ku baratanno, cilmigii aan ku baratanno, aqoontii aan ku baratanno, oo ganacsigiina aan ku baratanno. Marka baskiyuu naga tegin, hees bay aheeday, ma ogtahay. Insha Allah waxa weeyaan halkaas ayaan ku koobina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.